Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo gacmaha ka taagtay dagaalka ay kula jiraan SSC Khaatumo, iyadoo gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa furmaha dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codsi la yaab la u diray madaxda SSC Khaatumo. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa qaar ka mid a ehelada maxaabiista tirada badan ee ku xidhan magaalada Laascanood oo codsi u diray isimada dhaqanka iyo weliba madaxda SSC Khaatumo sifa gebi ahaanba ay dib xornimadooda u siiyaan maxaabiista tirada badan ee lagu qabtay dagaaladii u dhexeeyey ciidanka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland. Saraakiil fara badan ayaa weli gacanta ugu jiro maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo kan SSC Khaatumo. Waxaan halkaynugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dib ugu cusboonaaday xuduudda u dhexaysa labada maamul, taasi ay wadaan islamarkaana ay daba joogto tallaabo ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaa halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaa iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay maamulka Somaliland ku hanjabayeen inay dib u qabsan doonaan deegaanada SSC iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhammaanba isku ballaadhiyey deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Ayaa ciidamadii ugu badnaa waxaa waayadii ugu dambeysay ay maamulka Somaliland kusoo daabulayeen furimaha ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyadoo weliba hanjabaadooduna ay salka ku haysay inay qabsan doonaan magaalada Laascanood iyo weliba deegaano fara badan oo maamulka SSC haatan uu ka shaqeeyo. Arrimahaasi gebi ahaanba fashil ayay kusoo dhammaadeen kadib markii ciidanka SSC ay cudud militari kala hortageen goobaha maamulka Somaliland ay markaasi ka abaabulayeen ciidamada, ayna rabeen gebi ahaanba inay weerar kusoo qaadaan fadhiismaha ciidanka SSC ay kaga sugan yihiin. Arrimahaasi fashil ayay markaasi kala kulantay xukuumadda Muuse Biixi. Ciidamadii halkaasi la keenayna jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, maxaabiist tiro badan ayaana laga qabsaday, waxayna markaasi kordhisay maxaabiistii hore ee gacanta SSC ugu jiray ayaa gebi ahaanba laba jubaanmay, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey saraakiil fara badan iyo ciidan fara badan lagaga qabtay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Xukuumadda Muuse Biixi oo fashil xoogan soo food saaray ayaa gebi ahaanba dib u celisay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo markaasi ku sugnaa furimaha dagaalka in ay haatan u jihaysteen tababar cusub oo ay uga qaybgalayaan dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan marka arrintan soo baxday, Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba codsi u diray xukuumadda madaxweyne Firdhiye ee maamulka SSC Khaatumo sifa gebi ahaanba arrinta xal nabadeed loogu soo dabaalo. Muuse Biixi ayaa sidaan hore ogeynba ku hanjabayey inuu xalku dagaal un u yahay, islamarkaana ay qabsan doonaan ilaa iyo maamulka Puntland iyo weliba goobo markaasi uu si toosa u carabaabay oo ah Yoocada oo markaasi ku taalo duleedka magaalada Garowe. Balse haatan waxaad moodaa Muuse Biixi inuu gebi ahaanba fashil kala kulmay colaadda uu kala dhex dhigay dadka walaalaha ee markaasi xuduudda iyo weliba deegaanada wadaago ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Ciidamo beeleedyo lagu abaabulayay deegaanada xuduudda labada maamul ayaa gebi ahaanba fashil xoogan la kulmay, iyadoo gebi ahaanba ciidankaasi ay jab xoogan kala kulmeen dagaal ay markaasi ku qaadeen ciidanka SSC. Taasi ayaana sababtay in ciidanka maamulka Somaliland halkaasi laga raro. Dhinaca kaleeto, qaar ka mida waalidiinta iyo ehelada maxaabiista tirada badan ee gacanta ugu jiro maamulka SSC Khaatumo ayaa codsi u diray maamulkaasi, iyagoo gebi ahaanba ay ka codsadeen inay dib xorniyadooda u siiyaan maxaabiista tirada badan ee halkaasi lagu hayo. Dadkan ayaa ka cabanaya inaysan gebi ahaanba haynin dowlad u gurmato dadkaasi iyo weliba dad markaasi isku xilqaamo inay dadkaasi soo daayaan, islamarkaana kala garamaan madaxda iyo weliba ciidamada ay gacanta ugu jiraan, balse ay gebi ahaanba haatan codsanayaan in eheladaasi loo soo daayo dadkooda ay gacanta ku hayaan ciidanka SSC. Isimada dhaqanka iyo weliba madaxda maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku hayo maxaabiis aada u tiro badan, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 500, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland ay halkaasi xasuuqa ka wadeen. Si kastaba, madaxda SSC Khaatumo arrintaasi wax jawaaba kama aysan soo saarin marka laga reebo ehelada iyo weliba calaacalka markaasi kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.